Xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka oo shir uga socda hoteelka Maamuus ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa markii shirku soo dhammaaday warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka Somaliland, waxaanay wax laga xumaado ku tilmaameen afduub uu habeennimadii xalay hays sheegay in loogu geysan gaadhay dalka Itoobiya xildhibaan Mustafa Axmed oo ka mid ah xildhibaanada xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolka Sool. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen in ay golaha hor keeni doonaan, sharcigana la tiigsan doonaan ciddii ka dambeysay falkan oo ay sheegeen inuu ugub ku yahay siyaasadda Somaliland iyo xodxodashada shirguddoonka oo laysu adeegsaday dalal shisheeye, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Arrintaasi arrin dhib yar annaga noolamay muuqan in nin xildhibaan oo ummadda dooratay oo hawlo gaara u tegay Itoobiya inta lagaga daba tago in la wanjalo oo la yidhaahdo maad aragtay ciidan loo sameeyo aan la garanayn, waa khatar loo badheedhay. Waayo sida caadigaa markaynu naqaano Itoobiya qofka caadiga lagu xidho maad aragtay ayaa oo rayida ooba si qof dowladdani soo wajishay ayaa waxaa laga yaabaa inay sanada qaadato, laakiin nin xildhibaan oo mudana ah waa shacabkaan u sheegayna halka arrintaasi marayso. Haddaanad noo codaynayn, ceel baan kugu ridaynaa ama aad saba joog ama halka joog bay arrintaasi farriin tahay. Dee qaar baa la leeyahay dowladda kontaraagyad qaadan jirtay, haddaanad kontaraadadii waa lagaa qaadayaa. Hanjabaaddu way badan tahay. Waxaan leenahay dalka yaan lagu ciyaarin, dadka yaan lagu ciyaarin. Sharci baa la isku doortay, sharci baa qof walbana madax ku yahay.
Waa fal u baahan ka daba tag. Cid walba ay khusayso. Markaanu golaha gallo waanu u yeedhi doonaa safaaradda, waanu weydiin doonaa falalka noocaasa, waanu nogula xisaabtamaya, waanu ka daba teganaa. Dalka annagaa mas'uuliyiintiisiiya ma dhacayso waxyaalaha noocaasa inaanu dulqaadano. Wax qarannimadeenna iyo jiritaanka Somalilandba wuxuu dhimaya in xildhibaan dal tegey laga daba hadlo ama dal kale lagu qabsado isagoo aan wax dembiya gelin. Waanu u yeedhi doonaa safaaradda, waanu kula xisaabtamaynaa falkaa ka dhacay gudaha Itoobiya.
Ha israadgurine, bahasha halkeeda ku daayo, xisbiyada mucaaridka ah u hibee. Madaxweynihii waddankaa tahay, waa lagula shaqaynayaa, madaxweyne qaran baa tahay. Maalin walba hadallada suuqa ka soo yeedhaya, wasiirada la isticmaalayo, dadka la kala jejebinayo, madaxweynaha la leeyahay hebel baa waaran loo soo goynaya, hebel baa la samaynaya. Madaxweyne, arrintaasi arrin karaamada wax kaa qaadaysa weeye. Kuwa kugu hareeraysanaya ama wasiirra ama xilal kale dowladda ka hayaana ee waaqiciga runtaa kuma sheegayaan. Madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa doorashada iska hibee, madaxweyne qaran baa tahay, waan kula shaqaynaynaa, wax dhibaataiyo ma jirto. Xildhibaanada ha kala fogeynina, dadka ha kala jejebinina, dimuqraadiyaddii baad ku tallaabsateen.
Aad iyo aad baan arrinkaa u cambaaraynayaa. Xildhibaanadu gebi ahaanba way ka xun yihiin, aad iyo aad baan uga soo horjeednay. Xalay waxaa lai sheegayey ficilo kale oo ka sii guraacan kuwa oo ay xukuumaddu ka howlan tahay oo ay ugu shirqoollo iyo dhagaro ay maleegayso oo xildhibaanada qaar ama xildhibaano ay tuhunsan tahay ama ay xildhibaano ay diidan tahay ama xildhibaanada qaar ay u dhigayso ba la sheegayaa. Waxaa la sheegayaa xildhibaano la afduubtay oo meel alle meelay ku sugan yihiin aan la garanayn, oo inta hal sawir laga soo qaaday meel ay jaan iyo cidhidhigeen meel lala tegey aan haba yaraatee la garanayn baa jira. Sidaa awgeed qaabka wax u socdaan waa qaabkii dalka inaga xumayn lahaa. Waxaan leeyahay wanaagga iyo sharafta ha lagu soo noqdo.